Deegaanka Cadaad ee ka tirsan degmada Baki ee gobolkani Awdal ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo loogu magac daray Allaha u naxariistee duqii hore ee magaalada Boorama, Ibraahim Magan Nuur. Goobtani caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Cadaad ayaa waxaa hirgelintiisa si weyn uga qayb qaatay qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi oo kaashanaya xubno ka mid ah qolqoljoogta deegaankani. Muddo ka yar 5 bilood ayaa lagu dhisay isbitaalkani, iyadoona juhdi badan la geliyey sidii loo dhisi lahaa goob caafimaad oo dadka deegaankaasi ay aada ugu baahnaayeen. Munaasabad aada u qiimo badan ayaa lagu daahfuray furitaanka Magan Health Center, iyadoona guud ahaanba ay halkaasi goobjoog ahaayeen dad tiro badan oo isugu jira salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, maamulka gobolka kani degmada Boorama iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada dalka. Madashaasna waxay ahayd mid kulmisay bulsho iyo haldoor magac ku lahaa gobolkani Awdal. Furitaanka xarunta Magan Health Center ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo bogaadin u badan ka soo jeediyey badibaa dadkii ka soo qayb galay.
Xarunta ama degmada ama tuulada Cadaad haddii la dhahdo laga dhisay xarun caafimaad oo loo baahnaa oo ummadda intaa leega buuraha degeni ay u baahnayd, oo mid waliba iyadoo ama adhiga la joogta ama habeenkii guuraysa ama magaaladaa ka timaada ama ku sii socota ay dhexda ku umuri jirtay ama abay halkaa ku dhib arki jirtay, dhakhtarkanaa loo dhisay. Waxaan leenahay hadday dawladda tahay, hadday wasaaradda caafimaadka tahay, hadday hay'adaha tahay, hadday dadweynaha gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka deggan tahay, waxaan leenahay xeedhadaa waxaa lagu soo rido, xeedhadaa nin waliba itaalkiisa ha ku soo rido si ummadda dhulkaa deggani uga faa'iidaysato.
In maanta laga bilaabo ay xukuumadda dee ku wareegtay, way ku wareegtay wasaaradda caafimaadka, wasiirka ku-xigeenka caafimaadkuna maanta inala fadhiyo, dadka kalena garbahooga ay noqdaan, waa anfac weeyi.
Cid kasta oo wax ka geysatay waxaan leeyahay jaasaakumullahu khayran, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaad u gargaarteen nugulkiinnii, ee haweenkiinnii, carruurtiinnii, shacabkiinnii oo ay ku xeeran yihiin buuraha aad arkaysaan.
Waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto isaga, Ilaahay ha u naxariisto oon wada garananno oo geesi ahaa oo sikhi ahaa oo aan wada garananno Ibraahim Magan Nuur.
Waa meeshii ugu baahi badnayd, waa buuraha iyo qorfahaas aan biyo u dhoweyn, aan jid u dhoweyn, aan magaalo u dhoweyn, oo u baahan in ummadda degan wax loo qabto.
Mar labaad waxaa bogaadinaya hambalyaba mudan intii ka qayb qaadatay dhismaha xaruntan caafimaad, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama ubadkiisii ahaadaane, intii ka qayb qaadatay Ilaahay abaal ha ka siiyo.
Oo ay cid walba ogaato oo dadka degan meesha tallaal sanadkii mar loo keeni jiray, maalin walba waa loo keenaya. Maalintii Ilaahay keenaba wuu yaalaa, maalintii Ilaahay keenaba wuu yaallaa. Tallaalka carruurta iyo hooyooyinka waa waxa ugu muhiimsan weeye shaqada caafimaadka. Tallaalka carruurta iyo hooyada halkaa maca tallaagadii baa la dhigay oo taalla.
Marka qurba joogtii waxay doonaysaa qolqol joogtu in la isla wada shaqeeyo, in la joojiyo kana reer hebel iyo kana reer hebela, jidka la wada dhisto, dekada la wada dhisto, iskoolada la wada dhisto, gacmaha la iskaashado intii meel wada degan. Iminka halkan waxa soo dhisay dadkii deegaankan u dhashay. Haddii deegaanka kale ku xiga dadkii u dhashay soo dhisaan, dee waa dabkaa lagu qabsanaya, waa la iskaashanaya. Marka in gacmaha la isqabsado oo la joojiyo divide and rule, kala qaybi si aad u xukuntid. Ha laynaga joojiyo kala qaybi si aad u xukuntid, aan wax wada qabsanno.
Aad iyo aad baa dadaal badan ma taqaannaa loo geliyay, waqti badan, wuxuuna ku dhammaaday dhakhtarkani ilaa 2 bilood iyo badh buu iyo gurigaasi ku dhammaaday. Juhdi badan iyo waqti badan iyo duruufaha meesha yaalla oo aad u adag in la dedejiyo ayaa khasab noqotay. Qurba joogta waxa weeye deegaanka oo aad iyo aad hantidoodii iyo maalkoodii geliya, waxaan le Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Qolqoljoogtuna tallaabo badan bay ka qaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha barakeeyo dhammaantiin insha Allah.
Dadka waxayaan naftoodii iyo maalkoodii u soo huray, u soo haray degmada ee halkaa dhakhtarka uga sameeyey, ee dadka aan kici karayn, een dhaqaaqi karayn, een waddo lahayn, ee masalan aan cidba ka warhaynin soo xasuustay ee yidhi Dhalmadii iyo dawadii iyo dhakhtarkii intii waa iskugu daray. Waxaan leenahay Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulka heer gobol, heer degmo iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Laba waxaa maanta Cadaad qayb bay ka noqonaysaa MCH-da aanu madaxweynaha u gudbinay. Kaalintii labaad bay gelaysaa inaanu maantana furnay, wasaaradda horumarinta caafimaadkuna ay la wareegtay socodsiinteeda iyo sidii loo joogtayn lahaa in adeeg caafimaad oo hufan laga helo.
Waxaan ballan qaadayaa inaan xoojiyo, maadaama ay degmada Baki ka tirsantay degmadii Boorame ka tirsanayn, inaan 3 biloodkiiba waxaan xanaanooyinka kala gaadhsiino aan gaadhsiino ayaan ballan qaadayaa.
Waxaynu leenahay hareerahan iska taagno, gobol ahaan, degmo ahaan, community ahaan.
Inta u bixisayna aad kana qayb gashay kuna yaboohday ee moogtay arrintaa fulisana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Deegaan ahaanna runtii taariikh baynay noqon doontaa, laakiin waxaan ugu boorinaynaa inaad ilaalsataan ciddii ka qayb qaadatay ee hantidaa ku bixisay, ama qurbajoog ha noqoto ama qolqurbajoog baad noqotee. Ilahay waxaan uga rajaynaya miisaanka xasaadka inuu Ilaahay ugu daro.
Si kastaba ha ahaatee, xaruntani Magan Health Center ayaa ah goob aad u ballaadhan oo dadka deegaanka ka haqabtiri doonta baahidii loogu talagalay. Dadkii deegaanka ee hawshani dhisay ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa in ay wax weyn ka qabteen baahi caafimaad oo dadka deegaanku ay aada ugu baahnaayeen sannadihii ugu dambeeyey. Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.